Teeda gelmaayo sadaqadeeda naajihi Allah oogu dhigo. Ilaahay idinkiisa owlaad baare Allah asiiyo, adduunya filnima aakhir filjana Allah asiiyo. Si inta inoogu soo adeegtay wal adduunyadii aakhirada oo adeeg Ilaahay asiiyo. Muraadkeedii muraad muslim mukamil, muraadka af i gacan lasla gafan, mankar i macsi maal islaameed aheena. Ilaahow muraadkeeda u sahal, adduunya fil nimcata aakhir filjana. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, gacantay wax kusoo dhiibtay galmaanya Allah oogu dhigo, galmaanyo guranoo gaaxan. Adduunya ficeeda ma tuugtay, aakhirana abliis ma tuugto. Muraadanaa muraadil miciin sirnaa kafil banaa cayuubanaa. Muraadkayna muraad muslim Allah sahlo. Si inta oogu soo kulanno warta jana waadiga raxma Ilaah noogu soo kulmiyo. Si niidaan jecesha sidoo karoon jana naciimay u weyn tahay. Ilaahow noo yeel Rabbiyow Raxmaanow. Walaashayna waaye, cadowga Allah ka qabto, shaydaanka Ilaahay ka qabto. Sidii niideeda jeceshay sidoo karoon Ilaahay u yeelo. Allahuma salli calaa sayidina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad aa mahadsantihi asxaabta qaaliga dhammaantiina. Maanta gabar walaasheena ah ayaa yacni afurkan maanta soo dhiibtay oo waddankaas adiga Maraykan joogto. Aaday ugu mahadsan tahay. Meeshay kasoo bixisan bedel kheyr qabo Allah kusoo bedelo. Hal maalin kaligeeda yacni aa naga qaabishay, hal maalin kaligeeda naga qaabishay. Aada ugu mahadsan tahay walaashay. Faataxada kusoo maraynaa insha Allah. Caruurtaada Ilaahay ku barakeeyo. Adin macnaha waa kaas meeshaa joogtid Ilaahay kugu ammaansado. Walaalaha kale muxsiniinta, idinkan waxaa idinka codsanaynaa, soonkii yacni 10kii dhexdiyaa lagu jiraa, dadkan il gaar ha lagu soo fiiriyo. Nin walba wixii asiga awoodo ha kusoo darsado. Waxaa waaye afuri walaalkaada waaye. Dadkan waa dad buushley oo ku nool Muqdisho oo adiga iska danyar ee waaye, haddana sooman oo haddana ma awoodaan inay is afuriyaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa nambarka shaashada saaran waxaa awoodid inaad nagala soo qayb qaadataan insha Allah. Maantana hal gabar ayaa naga qaabishay in yacni adiga oo dadkan waxay dhahday anaa afurinayo, afurkiina waa naga qaabishay. Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waa dad adiga tiradooda 200 iyo kasii badan waaye. Maasha Allah, waa soo dhow.
Maalin Maalinba kasii dambeysa sii badanooyin dadka. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa masaakiintan inay nala soo caawiyaan. Maxaa yeele maanta haddii 200 la kariyo, beri waa 225 kiilo in la kariyo noqonay. Qaar in la sii, qaarna inay iska baxaan, taas xoogoo ceebee nala noqotay. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaa oo nala soo caawisaan. Qofkii bariis awoodo, qofkii saliid, xitaa lacag hadday noo soo dirin xitaa cuntada waa noo keeni kartaa.
Ha, cunto, ha, qaleel.
Qofkii moos qaadanaya, qofkii timir qaadanaya, qofkii gisa cabitaan, qofkii noo keeni xitaa. Sadaqada badiideen.
Muqdisho, meel walba ku joogtid.
Meel walba ku joogtid hadaana dhahid kartoon timir idin heenaa, soo Moos ayanaa 200 xabo diyaaraa unahay.
Nambarkaas soo Waa soo doonaynaa.
100 xabo hataa hadaa noo heysid diyaaraa unahay, waa soo qaadanaynaa. Maalin maalin kasii dambeys dadka aad u badanooyiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo noo kheyr geliyo. 10ka dhexaa lagu jiraa, 10ka dambe nabad Ilaah nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Marka walaalaha muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa inaa nala caawisaan. Wixii awoodiina Insha Allah.
Bal gabadhan insha Allah faataxada ha lasoo maro. Idina waa muraad leedahay, muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo. Marka insha Allah faataxada ha lasoo maro.
Asalaamu calaykum. Afurkaa maanta waxaa soo baxtay gabar walaasheen oo ku nool wadanka Maraykanka. Marka waxaan rabnaa inaan faataxada u marno insha Allah.
Jib muraadka Allah sahlo, kul muraad Allah sahlo.
Amiin, amiin.
Adduunya aakhira muraadkeeda Allah u sahlo, gacanteeda gelmaanya, muraad gacanteeda gelmaanya, sadaqadeeda naajihi Allah oogu dhigo. Ilaahay idinkiisa owlaad baare Allah asiiyo, adduunya filnima aakhir filjana Allah asiiyo. Si inta inoogu soo adeegtay wal adduunyadii aakhirada oo adeeg Ilaahay asiiyo. Muraadkeedii muraad muslim mukamil, muraadka af i gacan lasla gafan, mankar i macsi maal islaameed aheena. Ilaahow muraadkeeda u sahal, adduunya fil nimcata aakhir filjana. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, gacantay wax kusoo dhiibtay galmaanya Allah oogu dhigo, galmaanyo guranoo gaaxan. Adduunya ficeeda ma tuugtay, aakhirana abto. Muraadanaa muraadil miciin sirnaa kafil banaa cayuubanaa. Muraadkayna muraad muslim Allah sahlo. Si inta oogu soo kulanno warta jana waadiga raxma Ilaah noogu soo kulmiyo. Si niidaan jecesha sidoo karoon jana naciimay u weyn tahay. Ilaahow noo yeel Rabbiyow Raxmaanow. Walaashayna waaye, cadowga Allah ka qabto, shaydaanka Ilaahay ka qabto. Sidii niideeda jeceshay sidoo karoon Ilaahay u yeelo. Allahuma salli calaa sayidina.
Haddaad rabtid inaad noloshaada adduunka aad ku raaxaysatid oo dariiq fiican aad ku socotid, waxa aad haysato dadka wax ka sii. Waxa aad haysato waxaad ku xisaabtantaa qayb ka mida adigu ma lihid.
Masaakiinta sii, qof kastoo maskiina aarta wax sii. Maalintii waxaad ku talagashaa inaad markaad ugu yaraatid aad wax yar, waxa ugu yarood awoodda inaad sadaqaysatid. Qof maalin Alla keeno wax sadaqaystay dhibaata kuma dhacdo, soo ma ogidin?
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowtka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid, waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada.
Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid a dadka mutasadiqiinta ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yidhi, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u qadaba arab, sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso. Haddii tii Alle kuu timaado, maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa. Gabagabadiiyo guntii rasuulka aqalkiisu maalin neef arya ku qalay, markaasaa cadkii la qaybiyey, dabeetuu soo noqda, waa u yimi Caaisha. Caaisha, cadkii maxaa ka hadhay? Garab baa ka haray rasuulka Ilaahay oo ama cad baa ka haray, intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk, ina Aadamo wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astawdicukum Allah wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Dad baa jira laga yaabo iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh.
Waxa aad bixinaysid oo yarka ah Ilaahay agtiisa siday u weyn yihiin. Bal Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib, qofkii sadaqaysta xabad timira waxa u dhigma oo xalaal tayiba ah, walaa yaqbalu allaahu ilaa ayib, Ilaahay ma aqbalo waxaan ayib ahayne, fa ina Allaha ya'khuduha biyamiinih, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya wixii yarka ahaa oo Ilaahay dartii a ula baxday oo yaraanta badnaa oo tayibka ahaa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanahaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u barbaarinaya oo u korinaya qofkii iska lahaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida qofkiin u barbaariya darmaanka iyo ubadka yarka ah, siduu qofku u barbaariyo u koriya, Ilaahay sadaqadii xabadda timirta ahayd iyo wax la mida Ilaahay kuu barbaarinaya, xataa takuuna mila aljabal, ilaa ay ahaato buuraha oo kale ayaa lagu barbaarinaya. Maalintay kuu imaanaysa ma taqaanaa? Maalin aad adduunyadii kula baxday xabad timir ah ayaad aakhira waxaad helaysaa buur ajara ayaa kuu imaanahaya oo aad ugu baahi badan tahay ayaa xagga ka helaysaa.
Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaal ba'ani boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaal ba'ani boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.